Siyaasadda dhanka diblumaasiyadda ee arrimaha dibadda xilligan dowladda Soomaaliya ay u adeegsanaysa waxay noqotay mid ay ku jahwareereen qaybo badan oo ka mid ah bulsho weynta Soomaaliyeed. Isla saacadda madaxweynaha Soomaaliya uu u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, Qaahira waxaa lagu soo gunaanaday shirweyne saddex geesood oo ay yeesheen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Haddala soco, dhinacyadaasi waa cadowga ugu weyn ee Itoobiya ay leedahay marka la joogo Masar iyo Eritrea oo heshiis Soomaaliya ay kula gaarto gudaha Qaahira. Ku darso, heshiiska la gaara waxa uu yahay mid dhanka militariga ah iyo in ciidamada Masaaridu ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu daabulo gudaha Soomaaliya. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira jahwareerka ka taagan arrimaha diblomaasiyadda ee marka la joogo arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto arrintaas oo dadka qaar ay ku macneeyeen aqoon hor leh iyo shax dhanka diblomaasiyadda ah oo guulo buuxa horseeday oo Villa Soomaaliya wakhtigan ay la shartimid. Intaanu gudagelin faahfaahinta xogta oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay ciyaareysaa siyaasad arrimo dibadeed oo diblomaasi ahaan lagu wareersan yahay. Inkastoo ay jiraan waxgarad aan tiro badnayn oo arrintaasi bogaadinaya, haddana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira saacadaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu isku diyaarinayo inuu u socdaalo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Shir saddex geesood ayaa lagu soo gunaanaday Qaahira oo ay wadajir u gaareen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiiska halkaasi kula gaarta ama ay ku xoojisay heshiisyo hore ee la gashay waddamadaasi oo cadow buuxa ku ah dalka Itoobiya. Diblomaasiyadan ah in wadamo cadow isku ah haddana isku meel lagula heshiiyo waa isku waqti, islamarkaana gudaha Soomaaliya ay ka wada howlgelayaan ciidamo ka wada socda wadamada Itoobiya iyo Masar, dadka qaar waxay u arkaan guul taariikhi ah oo Villa Soomaaliya waqtigan ay soo heysay, inkasta oo qeybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareersan yihiin arrintan. Hore madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Itoobiya eedeymo badan ayuu dusha kaga saaray, waxaanu iska diiday booqashadeeda, iyadoo haatana sabab lagu wado inuu kula kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiska lagu gaaro Qaahira markaan dhankiisa u jalleecno, waxaa ugu badan in la xoojiyo heshiisyadii hore loo gaaray arrimaha difaaca, iyadoo saddex geesoodku ahaa hore heshiisyada u gaareen in Itoobiya cadaadis la saaro. Ku darso, waxyaabaha laga wada hadla waxaa ka mid ah in maamulka biyaha ku teedsan Badda Cas ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana aan loo ogolaan doonin awood saddexaad. Waxay ka dhigan tahay Itoobiya gebi ahaanba inay ka rajo dhigto biyahaasi. Heshiisku waxaa xamaasad gaara u yeelayay kulamada Qaahiraba wakhtiga uu ku soo aaday oo ah isla wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya u socdaalayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo uu kulamo ka yeelanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Dr. Abiy Axmed. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, oo dad badan ay bogaadiyeen tallaabooyinka uu qaaday tanii markii xafiiskaas loo egmaday, ayaa kulamada Qaahira goobjoog ahaa kana qayb galay, halkaasna waxyaabaha lagu gaaray gunaanadkooda qalinka ku duugay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in ciidamada Masaarida loo tabaabusheynayo oo loo diyaarinayo inay u dhaqaaqaan dhanka Soomaaliya oo ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Dhinaca kalena ay jiraan kumanaan kale oo askar dheeraad ah oo Soomaaliya kaga howlgelaya heshiis difaaca wadamada Masar iyo Soomaaliya ay gaareen. Diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya waxay gaartay in laba wadan oo cadow soo jirana isku ah, waa Masar iyo sidoo kale Itoobiya, ay ka wada howlgelayaan gudaha Soomaaliya sanadka 2025. Tani inta badan bulsho badan waxay u arkaan guul taariikhi ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay soo hoysay marka la joogo arrimaha diblomaasiyadda, inkastoo mucaaradka dowladdu ay ku eedeynayaan inay tahay jid iyo jaha la'aan oo ay ku jahwareertay dowladda Xasan Sheekh maareynta arrimaha diblomaasiyadda oo noqday kuwo ka tan weyn, horseedana inay dhex dabaashaan dhiiqo ay adag tahay si ay lugaha kala baxaan, sida dhowr jeer oo horeba madaxweynaha xafiiska jooga uu ku mahmaahay waqti uu waxyaabo kala duwan bidhaaminayay.